Wiilkii marka usluubtii marka waxaa lagu tarbiyeynayaa qawaamada isagoo yar, inuu walaalihii gabdhaha mas-uul ka noqdo, inuu naftiisa mas-uul ka noqdo, inuu hooyadii iyo reerka mas-uul ka noqdo.
Aad iyo.
Halkaa waxaa la dhisaya wiil adag, maskaxiyan dhisan, aqoon leh, maadi diini ah, yaraan lagu bilaabay usluubta iyo mas-uuliyadda iyo natiijooyinka meesha kasoo baxaya. Ilma marka selfish haddaa abuurto oo wiil ah oo wax walba aad u samayso, oo gurigii markuu kora xataa gabdhaha walaalihiisa dhahdeed weelka ha loo soo qaado, shaha fadhi ha loogu keeno, cuntada saxna loogu soo guro, dharka ha loo dhaqo, bal ha loo feereeyo intii dhaqitaanka laga yimaado, gogosha uu ka kaco ha loo goglo, macuusta dhulku tuuray ha laga daba qaado, banaan kaliyuu ku maqan yahay. Halkaa waxaa kori doona wiil weyn oo muqdara, laakiin waxba aan ka hooseyn, wax ka hooseeya ma jiraan. Qorshe nololeed buusan lahayn, qorshe maadiyadeed buusan lahayn, mid gurigiisa haddii xaalad hadhow beri goorta guursado gabadhiisa la qalo ama xanuunsato lagu soo boodo ama dhimataba dee ilmaha maalin qada ugu karin karo buusan lahayn, isku filaasho kale buusan lahayn. Wiil wiiga waaye.
Tan wiilasha gal.
Tan wiilasha xoogaa saa afka ugu dhuftaadaye waa dynamic ahaan way ka duwan tahay kan gabdhaha. Horta wiilka qawaamada la rabaa yaraan in lagu barbaariyo asagoo yar, in usluubta qawaamada lagu bilaabo. Masalan intuu yar in lagu dhaho iskoolka markay aadaan, "Walaashaa ka warhay, walaashaa difaac, abaayo ilaali, abaayo urono." Lacag baa loo dhibayaa, lacagtaa qaabka u maamul lahayd isaa u kala dhigan lahayd aday ku taalaa. Waxaa loo baahan yahay in maskaxdiisa qaabka loo toojiyo. Arrin kalena waa jirtaa, wiilashu energy badan bay hayaan. Hadda kortaad gabdhaha fidr ahaan u fiirsato, guri gabdhay weli joogaan, gabar bombale ku ciyaaraysaa, guri guri bay ku ciyaaraysaa, alaab alaabay bay ku ciyaaraysaa, jikjikay ku ciyaaraysaa. Wiilku wuxuu ku ciyaaraa baaskiil, mooto.
Ama qori buu wataa.
Derbi qori yar wuxuu wataa caaga uu turtuuraayo, derbi buu raacaya, kusoo degaya, fadhiga kor ku saaraya, waaba ka rogan yahay, madaxii dhul ku yaalaa, cagiina korbay jiraan. Maxay ahayto, daqiiqad hadaa ka tagto gurigaas dhul ku yaalaa waa jajaban yahay. Faarad hadduu helo wuu jeexjeexayaa, fadhiga dhulku dhigayaa. Waxay ka tahay creative, how to be creative, inuu wax qabtuu rabaa, inuu xooggiisa wax ku tijaabiyuu rabaa, baaskiil buu wax ka daboodaa, uulkusa ugu riixaya, adigu shaqo waayimayo. Shaqo xoog iyo jir iyo muruq u baahan waayo.
Waxbuu hal abuuraya.
Wiilashu intay yaryar yihiin marka badanaa laba shay u baahdaan baa ciyaar iyo cunto, labadaas u baahdaan. Markuu gaajada ku kale, hooyo caloosha cunta ka buuxi, hooyada caloosha cunta ka buuxinaysa waa sii deynaysa. Maa bayna marka ciyaarta ilmaha suu u koro jir ahaan wuu baahan yahay wiilku suu u koro inuu ciyaartiisa ciyaaro, cuntadiisa cuno, nadaafadiisa laga shaqeeyo. Laakiin shay baa jira. Waxyaalaha laisku qaldo waxaa kamid ah bulshadan oo kale, Ibraahim, barbaarinta iyo tarbiyeynta baa laisku qaldaa. Barbaarintu waxa waaye ilmaha in cuntadiisa la siiyo, nadaafadiisa laga shaqeeyo, khatarta laga ilaaliyo, Jismi ahaan la dhiso, cunto fiican, iskool la geeyo, casharka inuu akhrista la ogaado, nadaafadiisa jir ahaan laga shaqeeyo, caafimaadkiisa laga shaqeeyo, safetygiisa laga shaqeeyo, environment safe la dhexgeeyo intaa wey.
Jismi ahaan la dhiso. Caafimaadkiisa laga fekero.
Laakiin tarbiyadu waa hoor allaara, ma garanaysaa, process oo u baahan. Processkaas wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa ilmaha inaa dhisto oo maskax weyn maran baa lagu siiyey, waxaa gashato u
Khalad iyo sax kala tusto.
Khalas hal badaa sunta lagta usluub tawjiiha ah ama qaab tawjiiha ah oo saxa oo ilmaha yari wax ku fahmaya, wax ugu sheegto, luuqad basiida ugu sharaxdo, qaab degan ugu sheegto. Tarbiyada marka badanaa khaldan waxay ka bilowmataa, Ibraahimo, in ilmihii la sugo jeer uu khalad ku sameeya wax loo sheegin. Ilmihii see ku ogaana waxaan khalad yahay haddaad hore ugu sii sheegin? Waa laga sii hordhacayaa, Ibraahimo. Yani waxa la sameynaya haday in laga soo hordhacaa la raba normally, oo la dhaho day hooyo, haddaa dhalo gacanta kusoo qaata ama mindi, khatar buu ku yahay, walaala khatar buu ku yahay, dhiig baa kaa imaan karaa, aniga khatar buu yahay, ma wax jeclaan lahayd wax aniga khatar igu keenay ama adiga khatar kuu keenay ama walaala khatar ku keenay inaad samayso? May hooyo, ma jecli. Waxyaalaha guriga khatarta ku ha isticmaalin, waxaa ku cayaartaa wixii ciyaar ku habboon. Fiiri, laakiin ilmihi markuu mindi guriga la dhex horto carruurta ku baxsado, haddaa dhahdi haa mindi buu maanta qaat waa dilaya, micnii musiibadaa sugtay inay dhacdo, laakiin ilma aada sii sheegin. Kan lama isticmaalo, halkaa farta lama geliya, kaa waa khalad, kaa waa khalad, tawjiihaasuu rabaa ilmihi.
Si fiican.
Haddaa sii wado lacala wiilkii marka usluubtii marka waxaa lagu tarbiyeynayaa qawaamada isagoo yar, inuu walaalihii gabdhaha mas-uul ka noqdo, inuu naftiisa mas-uul ka noqdo, inuu hooyadii iyo reerka mas-uul ka noqdo.
Aad iyo.
Halkaa waxaa la dhisaya wiil adag, maskaxiyan dhisan, aqoon leh, maadi diini ah, yaraan lagu bilaabay usluubta iyo mas-uuliyadda iyo natiijooyinka meesha kasoo baxaya. Tusaale, adiga gabadhaada wiilkaaga soo socda, supermarket baa gasheen. Ilmaha waxaa u baahan tahay inaad fahansiiso qiimaha lacagta, in lacagtu geeday dhulka kasoo bixin. Qof walba $1 baa siisay, waxaad tirahday $1 hal shay hal shay baa kusoo iibsanaysaa, hal hal shay soo qaata.
Caruurta haddii aa weydiin lahayd, wax ku dhihi lahayn waxa supermarketka yaala dhan waa rabnaa, laakiin adiga waxaa dhehaysaa supermarketka waxa yaala dhan ma rabtaa, soo maha? Maxaa u baahan tahay? Marka anigu supermarketka waxa yaala dhan waa rabaa, laakiin haddii lagu dhaho maxaa u baahan tahay, maxaa daruuri ah, waa aqaanaa kan baahideeda waantaa. Laakiin haddii loo rabitaan adduunka wax yaala waa rabnaa, binaan wax ka damacwada ma jiro, adduunya ma fiiha waa rabnaa.
Kulli waa rabnaa.
Xataa cagaarka maxay tahay badda waa rabnaa. Haddii aan goosan karno qayb baa goosan lahayn sida kheyraadkeeda heer hadda wax ka gaarnay. Marka ilmihii waxaa baraysaa usluubta baahidiisu inuu xadidi karo. Haddii marka ilmihii intaa $100 ka siiso, waxaa rabtid cun dhahdo, waxaa rabtid iibsa dhahdid, waxba aadan ku wajahin.
Wiilkii.
Khaasatan wiilka. Waxaa barbaarinaysaa wiil weak ah, shakhsiyad daciifa leh, nolosha u adkaysan karin, mas-uuliyad aan aqoon, priority-ga aan aqoon. Hadda masalan wiilkaas la socoteen, qof bukaana soo socoteen, qofkii bukaa gurigiina adeeg buu idinka rabay in hadhow adeegtaan. Hadduu ilmuhu ku dhaho waxaan ku cayaarayno waan qaadanaynaa, adiguna waa aamusta ka wararaad, dhib male, heega aamus kaliya. Laakiin taa u foorsto, hoos u fiirso, indhihiisa fiirso, ku dhahdo hooyo, qof xanuunsan baynu aadaynaa. Qofka xanuunsan aadaab buu leeyahay loogu tago. Waa inaan gacanta wax ugu qaadnaa, waa inaan markaa u tagno inuu ku buuqin, waa inaynu u ducaynaa qofkii xanuunsanaa, waa inaan si edab leh usoo nabadgeliynaa, waa inaan kasoo tagnaa. Mana ogtahay in qofka xanuunsan markaa soo siyaarana ajirka aan ka helayno, Ilaahay suraal nooga noqonayo. Ilmihii shaqada marka inaa waxaa rabaa hawsha igu saacidid, inaan qofka xanuunsan processka galaan rabnaa, ilmuhu kugu caawinaya. Waxaa dhisa hooy, ciyaarta ciyaarana mise adeega yaa muhiimsan? Adeega cuntada hooy muhiimsan, cuntada adeegayna soo qaataan. Marka waa inaad tawjisa dhada waa jirtaa sax, baahidaas waa rabtaa, laakiin yaa labada muhiimsan isbarbardhig, tan iyo tan.
Aad iyo
Ilmuhu waa caqli badan yahay, way kuu sheegayaan wax muhiimsan. Ilma marka selfish haddaa abuurto oo wiil ah oo wax walba aad u samayso, oo gurigii markuu kora xataa gabdhaha walaalihiisa dhahdeed weelka ha loo soo qaado, shaaha fadhi ha loogu keeno, cuntada saxna loogu soo guro, dharka ha loo dhaqo, bal ha loo feereeyo intii dhaqitaanka laga yimaado, gogosha uu ka kaco ha loo goglo, macuustu dhulku tuuray ha laga daba qaado, banaan kaliyuu ku maqan yahay. Halkaa waxaa kori doona wiil weyn oo muqdara, laakiin waxba aan ka hooseyn, wax ka hooseeya ma jiraan. Qorshe nololeed buusan lahayn, qorshe maadiyadeed buusan lahayn, mid gurigiisa haddii xaalad hadhow beri goorta guursado gabadhiisa la qalo ama xanuunsato lagu soo boodo ama dhimataba dee ilmaha maalin qada ugu karin karo buusan lahayn, isku filaasho kale buusan lahayn. Wiil wiiga waaye. Waxaa sii dheer marka ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa ilmo maxay ahayd de wiil aan responsible ahayn, weliba mature aan ahayn. Ereygan isticmaal responsible kaliya maaha, mature qof dhamaystira maaha. Qofka dhamaystira waxa waye qofka noloshu say ula ridaba qofka ula tacaamuli kara, ee duruuftu asaga maamulin, Ibraahimow, ee asagu duruufta maamula, ee fursadaha asaga sugin in loo sameeyo, ee asagu fursadaha sameeya.
Halkaas su-aal baa ka dhalanaysa. Labadaas fasiraad oo hab tarbiyeenta iyo barbaarinta wiilka iyo gabadha oo aad faahfaahin dheere kasoo bixisay, marka laga soo gudbo, su-aal waxaa imaanaysa: wiilka hadda fasiraada dheer aad ka bixisay ee muxuu ahaa hooyo koriska ah ama ay hooyadu gacanta ku hayso, markii uu dee nin muqdara noqdo, nin weyn noqdo ama shaqaysto ama maaragtay dee bulshuu rabaa inuu la falgalo, gabar buu la hasaawayaa, Allah mustacaan, maaragtay xataa guur inuu yeesho buu rabaa oo uu aabba noqdo. Marka dhaqankan uu guriga kala yimid iyo midkaan banaanka jooga amaba de gabadhan uu rabo inuu la hasaawo, mixnad ama caqabad ma ku noqonaysaa koriismadiisii hore?
100%, Ibraahim, waa su-aal meelaha ugu muhiimsanba. Marka hadda lahaa wiilka asagoo yar qawaamada iyo mas-uuliyadda ilaa isagaa nin rage iyo liidarnimada iyo qaa'idnimada ha lagu koriyo, hadhow meelaha ciladu ka iman doonaan waa halkaas. Ilaa asagaa guriga qaa'idka ah mogta, gabadha asagaa guursanaya, asagaa doonaya, asagaa la hasaawaya, kadibna guriga asagaa geysanaya. Meelaha marka ninka daciifka ah oo weak ah ama ninka qawiga oo strongiga ah kusoo kala baxayaan waa halkaa. Ee ka mama boyga
Aad ha ugu fogaan laakiin.
Ka mama boyga ah oo Mama boy iyo mogtahay dhowr character oo shakhsiyan cilmi nafsi bay leeyihiin, mogtahay aan mature, qof aan mature hayna dhamaystirnayn, mama boy, wiil narcissist ah oo shakhsiyaadka psychology ugu adag in lala tacaamulo, qof shakhsiyan daciif ah oo laakiinse bulshada u arkayaan qof caadiya laakiin shakhsiya daciif ah, ma garatay?
Mama boy bay oo bixisay.
Marka that person wuxuu sameynaya, Ibrahim, wuxuu rabaa in wax walba asaga loo qabto, laakiin asaga waxba qaban, in jacaylka la siiyo. Qofka narcissiskan ku sharxaya in asaga jacaylka la siiyo Dadku gabadha siiso, in asaga lasoo doono, in asaga la sasabo, in asaga la raaligeliyo, in asaga adoon loo noqdo.
oo gabadhu siiso.
Isaguna noqdo qof khatara yani oo only demandiga leh masiir ku dameeya. Hortu ilaa iska qofkaas mogta waa dhigmiirato kale baa la oran karaa ama dalqal oo kale. Goorta qofka hilib cunan uu tuuro, masalan gabadh wuxuu macaanina intuu ka guursanay, maalintuu guursado kadib waa tuuraya, neglected buu bilaabaya, cagajiid buu bilaabaya, wuu tuuraya. Kan amajoorka ah, marka narcissistku, amajoorka, mamboygu hal shay bay wadaagaan, hal sifo. Intaa in leego dhaliil lama dulqaadan karaa. Maxaa usoo dahday haddaad dhahdid? Wuxuu sii maraya airportka.
Waaba dhaqaaqayo.
Diyaaradda inuu raaco bas.
Aniga weydiisaa ima dhihi jirin.
Diyaaraddaas waa duushay. See la ii fiiriyey.
Warraga horaa le ahaado, waxa weeye waa ku qasbanaya. Haye.
Dee xaqiiqan ka sheekeynaa. Waa see la ii fiiriyey. Wuxuu leeyahay sidii ilmo yar siisaa laysado oo adigu mas-uulkii guriga ma tihidba. Qofkii gabadhan dumara oo weliba lagu yiri waa dumar, oo weliba lagu yiri nuqsaan baa jirta, oo lagu yiri weliba yani ilaah kaamil uu naga dhigay, laka waqtiyo hormonal baa jira.
Baa jira, haa. Bishii intaasoo jeer bay isbedeshaa.
Oo dacfi yimaada. Haa, dacfi hal mar wey haga badbadin iyadana ina soo celi. Noqotay normal noqon Normal noqon lahayd, ma garanaysaa yani.
Haye, haye, haye. Laakiin waa sax.
loo baahnaa Supportka more u baahnayd oo culayska ugu badan yahay jir ahaan iyo isbedel badan ahaan ku dhacay. Isagii baa ka daran. Halayso sabo guriga, halaysoo geliyo, halaysoo doono, hooyaday baa tiri.
Aniga ha laysoo waco.
Aniga soo hooyaday baa tiri, waaba ugu daran. Hooyaday baa tiri, hooyaan u tagayaa, hooya diiday. Maam boyga weliba u badan taas. Dee hooyadaa la joogo ilaa gurigiisa u dhaqatay ma taqaanida. Stay with mom.
Hooyo maxay tiri?
Hooyo waxay tiri iyo hooyaa diiday iyo hooyaa la soo tashanaya iyo hooya micnihii idinkoo xataa iskhilaafayo arrinka doodaya masiiro familigiina, hooya soo wacday. Waa biri wey in hooyadii adeeco, laakiinse cilaaqada hooyadii uu la leeyahay ituu murwadiisa la leeyahay farqa u dhexaysa.
Waa loo farqay.
Wax walba dynamic buu leeyahay. Anuu ka war haddii anagoo gabdhaha sidoo kale iyagana, by the way, gabdhaha iyagana waxaa jira hooyadood guurka la maamulaan. Hooyadii lama wiilku gabadha kaliya ma qabay, habartana wuu qabay. Si indirect buu hooyada u qabaa. Hooyada gabadha waa la caroonaysaa, goorta carooto gabadhii way diraysaa hooyadu. Ninku muxuu ku yiri? Naa waxaa hayus kaa yeelin, naa waxaa ka yeelin, naa diid, naa soo jileeci, jixinjix kaa arag, beerkaagu ha adkaado, noocaas kale sugan bahalkaysan. Dee gabadhii waa gabar la bumbeeyaba, wiilkii ma tegey, gabar miina ah baa gurigii fadhida, inay qarxado kaliya mooyaane wax kaloo yaala ma jiraan. Waxaan kuu sheegay Ibraahimow, xiriiradu xayndaab iyo xuduud bay kala leeyihiin. Gabadha aabaheed xiriirka ka dhexeeya xuduud buu leeyahay, wax isu furan ma jiraan diinteena. Sida saxdaana waa saas uu Ilaahay noogu talagala waaye. Gabadha hooyada xuduud bay kala leeyihiin. Awlaadda iyo wiilasha gabdhuhu xuduud bay iyagoo walaalo ah markii koraan wax loo baahan laba qol la kala seexiyo. Ninka iyo xaaskiisa xuduud bay kala leeyihiin. Xuduudaha waxaa kamid ah arrimaha qoysaskooda iyo siraha qoyskooda iyo waxyaalaha akhlaaqiga ku koobnaado, Aysan soo dhexgelin, inaysan xiriirka iyaga ka dhexeysa banaanka u saarin.
Inuu ku koobnaado, inuu iyaga ku koobnaado.
Caruurta iyaga lama rabo, qolbay gooniay degan yihiin hooyada abo. Waxaa loogu talagalay in dheemaanigooda xiriirka dhexeeya la asturo. Caruurtana dhex seexdaan lama ogola. Haddii caqlistaan ay koraan, caruurta xulba qolkooda gooniya lagu tarbiyay, inay gooni seexdaan, sariir u seexdaan.
Sidaas lamid ahna ninkii naagtiisa guri gaara inay deganaadaan oo aan Oo aan halkaasaad u socotahay aan kuga sii raaciyo.
100%. Imagine 100% guri la degaya laakiin kaamirku dhex xiran tahay oo labada qof qof kamida uu cameraman yahayba oo guriga waxba dibadda waxba u asturnay, yani banaanka waxba yaalaan, oo habeen maalin Ibraahimna uu ku hayo. Maxay ahayd, hooyaa tiri ama gabadh leeda hooyaa tiri, oo masiirkii reerka dhan labada qof mas-uulka ka ahaayeen. Normal xiriirka guuleysta oo xiriirka labada qof kaliya ka dhexeeya.